Axmed Cadibe halganka waxaanu ka wada bilownay Ceel Afweyn. Ceel Afweyn 1988kii dagaalkii ballaarnaa ee dalka ka dhacay. Halkaa markaanu Ceel Afweyn iska sixi weynay, waxaanu isku turray Ceerigaabo. Markaasay Ceel Afweyn ka baxeen. Waxaanu dib ugu gurannay meesha la yidhaaho Kulmiye Goof. Ilaa iyo maalintaa ilaa iyo 91-ka waa wada soconay. Axmed wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin halgankiisu daacad ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannadii Firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo, ubadkiisii iyo ooriyihii iyo ehelkii, qaraabay iyo abtiba Allah samiriyo iimaanka ka siiyo. Ciddii diyaarin doonta buug Axmed Cadib goobihuu ka dagaalamay, aniga iyo Shiine Mire, ninka la yaho Aadan Khayre, nin la yaho Nuux Farlow oo nool oo xay ah ayaa ka warrami doona haddii buugtiisa la diyaariyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
24 carruuru ka tegey Axmed. Sidaa la qiray, nin wanaagsan oo cibaado wanaagsan oo akhlaaq badan oo dad jecel oo naxariis badan ayuu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadiisa Fardooso ku casuumo, inuu dembigiisii dhaafo. Waxaannu insha Allahu rajaynaynaa in ehelkii iyo qaraabadii samir saadiqa, iimaan saadiqa inuu Ilaahay ka siiyo oo insha Allahu biidnillahi kariim. Taariikhdiisa in badan baa laga sheekeeyey. Waxaanu leenahay Axmed Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsa daa'iqatulmowt, qofaan dhimanayn ma jiro, qof waliba si unbuu u dhintaa. Axmed tiisii baa timi, wakhtigiisii bay noqotay. Allah ha u naxariisto. Ehelkiisa wuxuu ka tegey carruur aad u qiimo badan, rag iyo haweenba. 24 carruuru ka tegey. Waxa weeye ahludiina wanaagsan, wax bartay, sharaf leh oo dad wanaagsana. Ilaahay kuwa khayrkooda iyo barakadooda iyo wanaaggooda iyo waxa ay dunidu ku soo kordhinayaan wanaag ah Ilaahay ka ajar siiyo. Iyagana halkan waxaan u maranayaa, waxa aabbihiin ugu heelin kartaan ducada iyo sadaqada iyo wanaagga insha Allah. Naf walbana way dhimanaysaa, wixii ka dambeeyunba wax tara. Marka aynu u duceyno, ducadaasa maanta wax taraysa. Qaranka iyo dhammaan ummaddana waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu naftaasi dee naf inagu qaaliya bay ahayd, Allah qaatay, Allah u naxariisto.
Qaar baa ku faraxsanaa geerida Axmed. Ceerigaaba waa wada Axmed Cadib, Somalilandna waa wada Axmed Cadib, qarankanna. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa carruurtiisii, ooryihiisii, ehelkiisii, ab iyo abtiba, dhammaan bulshaweynta reer Ceergaabo tacsi baan u dirayaa gaara. Tacsida labaad waxaan u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka tirsanaa ciidan ahaan iyo shaqa ahaan iyo hawl ahaanba uu oday weynka oo qiimale ku dhex lahaa. Mar saddexaadka waxaan tacsi u dirayaa mujaahidiintii ururka ee SNM oo uu ka tirsanaa, oo uu ka mid ahaa raggii dalkan xoreeyey ee ku soo tabcay ee nafta u soo huray, in badanna saymo iyo dhibaato u soo maray. Tacsi ballaadhan baan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba u dirayaa. Waxaa intaa i raacda, Axmed dhaaxuu saymo iyo dhibaato fara badan ka badbaaday. Ilaahay baa qadaray inuu si yaroo fudud ay hubkii uu sita ay ku qarxdo. Ilaahay baa qadaray. Khaalid bin Waliid baa waxaa laga hayaa, weligayba isma odhan wixii dhibaata igu dhacday iyo wixii aan halkan wixii seefa igu yaallay sariirtaada ayaad ku dul dhiman doontaa, ismayna odhan. Tanna waxa weeye mucjiso soo marta reer Somaliland iyo dadkii halganka ku soo jirayba, mucjiso soo martoo ayay ka mid tahay, mucjisooyinkay ka mid tahay. Ilaahay jannadaa ka waraabiyo. Tanu maanta u qorrayd inuu si hawl yar u go'o oo uu nafta Ilaahay uga qaado maalintiisa ayuu baxay. Sharaf iyo qiimo ayuu Somaliland kaga tegey, ubadkiisina magac iyo sharaf uga tegey, bulsho weynta reer Somaliland magac iyo sharaf uga tegey. Waxa weeyaan Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan intaa raacinayaa, qaar baa ku faraxsanaa geerida Axmed. Ceerigaaba waa wada Axmed Cadib, Somalilandna waa wada Axmed Cadib, qarankanna rag Axmed Cadib oo midhana wuu leeyahay. Taa cadowgu ha ku bushaaraysto.
Insha Allahu tacaalaana halkiisii rag buuxin doona oo badan ayaa la heli doonaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.